Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Qatar ayaa si adag uga jawaabtay hanjabaadii xalay ka soo yeertay Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Qatar oo ku baaqay in maxkamad la soo taago Netanyahu. Xisbullah oo shaacisay in qorshaha lala damacsan yahay ee hubka dhigista iyo weerarka Qatar lagu qaaday uu qayb ka yahay mashruuca Israa'iisha weyn. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay Donald Trump uu ku muujiyey dareenka uu ka qabo weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Britain oo isna ka dayriyey xaaladda Gaza xilli Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ciidanka Nepal ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen amniga magaalada caasimadda ee Kathmandu, iyadoo lagu soo warramayo in bandow lagu soo rogay magaaladaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hadal culus oo habeennimadii xalay uu jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Hadalkan ayaa waxa uu kaga hadlay weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar iyo weliba qorshaha dowladda Libnaan ay waddo ee hubka looga dhigayo ururka. Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay in ujeeddada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in hubka looga dhigo ururka ay tahay in Lubnaan laga dhigo cunno sahlan oo liliqo, taas oo qayb ka ah mashruuca Israa'iisha weyn. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo ka hadlayey khudbad loogu talagalay xuska Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa eebba ha yeele, iyo toddobaadka midnimada Islaamka, waxaana laga baahiyey khudbaddiisa telefishinka Almanaar ee Xisbullah. 12-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Agost, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey telefishinka I24 ee Israa'iil waxa uu ku sheegay in uu si xoog leh ay uga go'an tahay aragtida Israa'iisha weyn. Hadalkaas ayaa dhaliyey cambaarayn ballaaran. Qaasim ayaa waxa uu isweydiiyey: maxay dowladda Lubnaan u rabtaa inay ka takhalluusto awoodda dalka iyadoo aan lahayn wax kale oo lagu difaaco waddanka? Waxaa intaasi uu ku daray inaanay jirin meel dood lagu gelin karo oo aan ka ahayn istaraatiijiyadda amniga qaran, taas oo ah, buu yidhi, xalka keliya. 5-tii bishii Agost, dowladda waddanka Lubnaan ayaa waxay ansixisay in hubka oo dhan lagu soo koobo gacanta dowladda oo uuna ku jiro hubka Xisbullah, balse jadwalkama dambaysa oo arrintani ku aadan lama dhigin. Arrintan ayaa loo arkay isku day lagu dejinayo xisbiga iyo taageerayaashiisa. Qaasim ayaa ku celiyey in hubka laga dhigi doono oo keliya ururka marka Israa'iil ka baxdo dhulka Lubnaan, ay joojiso gardarrada, ay sii dayso maxaabiista, islamarkaasna dibodhis laga bilaabo waddanka. Qaasim waxaa kale oo ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, waxaana uu yidhi: "Waxaan garab u nahay Qatar, waxaanan gardarrada Israa'iil ee lagula kacay Qatar u aragnaa inay qayb ka tahay mashruuca Israa'iisha weyn." Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Bariga Dhexe waan usoo laaban doonaayo, markaan waxaynu aadaynaa xagga qaaradda Asia. Waddanka Nepal dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay rabshado culus ayaa ka aloosnaa kadib markii dhallinyaradu ay ka hor yimaadeen qorshayaasha dowladda ee dhaqaalaha guntiga dhiisha looga dhigayo. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in ra-iisul wasaarihii uu iscasilay, islamarkaasna banaanbaxayaashu dab ay qabadsiiyeen xaruntii baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiim ah. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah ciidamada waddankaasi ayaa lagu soo warramaya in ay la wareegeen amniga magaalada caasimadda ee Kathmandu kadib mudaharaadyada rabshadaha watay oo sababay inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha.
Waxaana la sheegay in in ka badan 13,500 oo maxaabiis ah inay ka baxsadeen xabsiyada waddankaasi oo idil. Bandow ayaa lagu soo rogay habeennimadii xalay magaalada, kaasi oo socday ilaa iyo waaberigii saaka oo Khamiis ah, iyadoo ciidamo hubaysan la dhigay wadooyinka. Ugu yaraan 27 qof ayaa lagu dilay banaanbaxyada ay hogaaminayaan dhalinyaro isku magacaabay Jiilka Z, kuwaasi oo ka dhashay xayiradaha baraha bulshada iyo musuq maasuqa oo faafay ka hor intii aanay dalka oo idil ku faafin banaanbaxyada. Askarta ayaa la dhigay wadooyinka dhismaha baarlamaanka, halka dabdamiska militarigu ay isku dayayaan in ay damiyaan dab xooggan oo ka kacay xarunta baarlamaanka. Garoonka diyuuradaha ee Kathmandu ayaa shaqada dib u bilaabay kadib hakad ku yimid maalintii Talaadada. Ciidanka ayaa sheegay in wadatashiyo ay la bilaabeen wakiilada mudaharaadayaasha, halka shakhsiyaad caan ah oo ay ku jirto garsoore hore Shushila Karki ay ku baaqday in wadahadal qaran lala galo dhinacyada kala duwan si looga hortago fawdo. Afhayeenka militariga Raja Ram Basnet ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta nolosha iyo hantida shicibka, islamarkaasna wuxuu digniin ka bixiyey burburinta, dhaca iyo weerarada ay wadaan mudaharaadayaasha. Booliisku waxay qirteen in laba askari looga dilay rabshadihii Talaadadii, halka shan qofna ay ku dhinteen isku horimaadyo ka dhacaya xarun dhalinyaro oo markaa ku taal galbeedka waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa muwaadiniinteeda uga digtay safarka Nepal sababo la xiriira xaaladda amni oo sii xumaanaysa. Qalalaasaha ayaa qarxay 4-tii Sebteembar kadib markii dowladdu ay xanibtay baraha bulshada ee waaweyn, iyadoo ku andacoonaysa inaanay isdiiwaan gelin wakhtigii loogu talagalay. Go'aankaasi ayaa dhalinyaro badan kiciyey, kuwaasi oo ku baaqay in musuq maasuqa la joojiyo, islamarkaasna baraha bulshada dib loo furo. Nepal waa dal buuraley ah oo ku yaala koonfurta Asia, gaar ahaan bartamaha Himalaya. Waxa uu xuduud la leeyahay Shiinaha oo ka saaran dhinaca waqooyi iyo Hindiya oo ka saaran dhinacyada bariga, galbeedka iyo koonfurta. Dalkan ayaa saameyn weyn oo dhanka ganacsiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaa ku leh waddamadaasi. Dalka Nepal waxa uu caan ku yahay buurta Everest oo ah tan ugu dheer dunida. Kala duwanaanshaha xuduudaha ayaa ka dhigay Nepal meel isku xirta dhaqamada Hindiya iyo Tibet. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow Qatar oo si adag uga hadashay hanjabaadii xalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo eegi doonaa warar la xiriira ra-iisul wasaaraha Qatar oo isna ku baaqaya in maxkamad lasoo taago Netanyahu. Wadahadal qaadka telefoonka ay ku yeesheen Macron iyo Trump ayaa madaxweynaha Faransiiska wuxuu sheegay in uu u muujiyey Trump dareenka uu ka qabo weerarka lagu qaaday waddanka Qatar. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo waa hagaag. Wararka Qasa waanu imaan doonaaye, waxaan eegaynaa xalay intayni la socotay ama daawatay barnaamijkii qubanaha. Waxaan idinkugu soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo muujiyey hadal hanjabaad ah oo ka dhan ah waddanka Qatar, isagoo yidhi: "Ama waddankiina ka saara hogaamiyaasha Xamaas, haddii kale maxkamad saara. Haddii aad sidaad yeeli weydaan," wuxuu yidhi, "annaga ayaa yeeli doona." Arrintaas waxaa loo qaatay hanjabaad kale inay tahay oo ay meesha ku jirto mar kale in la weeraro waddanka Qatar, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in aysan suurtagal ahayn in mar dambe weerar lagu qaado Qatar, isagoo u xaqiijiyey arrintaasi amiirka dalkaasi Qatar, Tamiim. Haddaba aynu eegno warkan ka soo baxay dowladda Qatar oo si adag loogu jawaabay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa cambaaraysay, si adagna u dhalishay hadallada ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku saabsan martigelinta xafiiska Xamaas ee dalka Qatar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in la cambaaraynayo isku dayga ceebta leh ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku doonayo in uu ku sharciyeeyo weerar lagu qaado dhulka Qatar, isla markaasna la cambaaraynayo hanjabaadaha cad ee ku saabsan jebinta qarannimada Qatar ee mustaqbalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in xafiiska Xamaas lagu martigeliyey.
Qayb ahaan dadaalada dhexdhexaadinta ee Washington iyo Talaabiib ay ka codsadeen dowladda Qatar, iyadoo Netanyahu uu si buuxda uga warqabo doorka muhiimka ee xafiiskaasi ku leeyahay guusha isweydaarsiga iyo xabajoojin fara badan oo dhacday. Sidoo kale wasaaraddu ayaa xustay in wadahadallada si rasmi ah iyo si fagaaraah loo qabtay, iyadoo ay taageero caalamiyana bixinayaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Israa'iil oo arrintan raalli ka ahaa. Qoraalka ayaa waxaa lagu tilmaamay in iskudayga Netanyahu uu ku muujinayo Qatar meel si qarsoodiyah u martigelinaysa Xamaas inuu yahay dadaal quus ah oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo faldembiyad caalamka gebi ahaanba uu cambaareeyey. Waxaa kaloo lagu sheegay in iskudayga laysla barbardhigay dacwaddii Alqaacida ee ka dambeysay weerarkii 11-kii Sebtembar uu yahay marmarsiyo lagu difaacayo ficilo khiyaano ah. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in hadalladan aysan ahayn kuwo la yaab leh oo ka imaanaya qof ku tiirsan ama ku sifoobay hadallo xagjirnimo ah oo welibana si cad u sheegto, islamarkaasina wajahaya cadaalad caalami ah iyo cunaqabateyn sii kordhaysa oo sii fogeynaysa go'doominta uu ku jiro. Waxaa lagu adkeeyey carabka in taageerada ballaaran ee caalamiga ah ee Qatar ay muujinayso in hanjabaadaha gardarrada ah ee ka dhanka ah qarannimada dalalka gebi ahaanba ay tahay mid la diidan yahay. Qatar waxay sheegtay inay sii wadi doonto doorkeeda sidii lamaane caalami ah oo lagu kalsoonaan karo ay u noqon lahayd si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dunida, iyadoo ballan qaaday inay qaadi doonto dhammaan tillaabooyinka laga maarmaanka u ah si ay u difaacdo qarannimadeeda iyo dhulkeeda. Waxaa kaloo la sheegay in lala shaqayn doono lamaanayaasha caalamiga ah si loo hubiyo in Netanyahu lagula xisaabtamo lana joojiyo ficiladiisa khatarta iyo mas-uuliyad darrada ah. Qatar ayaa cusboonaysiisay sida ay uga go'an tahay qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyaddooda. Waxaa kaloo loogu baaqay in la diido hadallada kicinta iyo islaam nacaybka ah ee Netanyahu, lana joojiyo iskudayga marahabaabinta siyaasadeed ee carqaladaynaya dhexdhexaadinta iyo dadaalada nabadeed. Waaya dhankaas marka waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo warkaas soo saartay. Haddaba aynu eegno ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda oo xalay waraysi siiyey telefishinka CNN. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan aqbalayn hanjabaadaha ka soo yeeraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo xusay in jawaab ay ka imaan doonto gobolka lagana wada hadlayo sidii arrintaasi looga jawaabi lahaa. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani wuxuu ku yidhi: "Erey uma heli karo aan ku cabiro sida aan uga caraysnahay weerarka Israa'iil, kaasi oo ahaa argagixisanimo dowladeed." Wuxuu sharaxay in Netanyahu isku dayayo in uu bixiyo casharo sharciya isagoo jebinaya qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna gaajaysiinaya Marayka Qasi dadka ku dhaqan. Waxaana Althani uu carabka ku adkeeyey in ay tahay in Netanyahu maxkamad la soo taago, islamarkaasna horeyba ugu jiray liiska ay doondoonayso maxkamadda dibiyadda dagaalka. Wuxuu xusay in Netanyahu uu hanjabaad u dirayo dalalka kale ee gobolka, isagoo rajaynaya in jawaabtaasi ay noqoto mid dhaba oo awood u leh in ay joojiso isla weynida Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani: "Waxaan maqalnay fariin xooggan oo ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan duqayntii Israa'iil, waana qadarinaynaa mowqifkaas, laakiin waa inay raacaan tillaabooyin wax ku ool ah." Mar uu ka hadlayey wareegyada wadahadallada lagu doonayo isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka Gaza, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar wuxuu carabka ku adkeeyey in Netanyahu wakhtiga uu iska lumiyey, gaar ahaan faylkii dhexdhexaadinta oo uusanna daacad ka ahayn, isagoo sheegay in Netanyahu uu dilay dhammaan rajadii maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto lagu soo dayn lahaa kadib markii uu duqeeyey wafdigii Xamaas. Halkaasay marka arrintu maraysaa. Qatar jirjiraac lamaysa imaanin, waa tabar yar tahay iyo dhowr boqoloo kun wey dadkaaga iyo waddan yar weeye ma aha. Indhahay shidata marka weli waxay leedahay gobolka jawaab baa ka imaanaysa. Maxay noqon doontaa jawaabtaas? Waa sugi doonaa. Waa hagaag. Xalay waxaa soo baxay war la yaab leh.
Waxaa la sheegay taliyihii hore ciidanka Israa'iil in laga helay war si hoose loo disiyey. Warkaasi wuxuu ku aadan yahay dagaalkii 7dii Oktoobar 2023dii dhacay ee Xamaas ay ku weerartay koonfurta Israa'iil. Wuxuu qiray saacada gudahood dhammaan qaybtii ciidanka Israa'iil ee qaabilsanayd Gaza in lagu burburiyey. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay u diyaarsanayd laba jibaar si ka daran sida ciidanka u diyaarsanaayeen. Waxaana kaloo uu sheegay in markaa aysan ka warqabin wixii dhacay oo digniin xitaa aysan qabin ama macluumaad dhanka sirdoonka ah. Laakiin wuxuu qiray saacado gudahood ba, wuxuu yidhi ma ahan guuto, ma ahan unug, ma ahan, waa qayb dhan oo ciidan ah. Qaybtii wuxuu yidhi cagtaa la mariyey. Waa hagaag, xagga aynu ku laabano wararkii Qadar. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in wadahadal qadka telefoonka xalay uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna yidhi waxaan u muujiyey dareenka aan ka qabo xaaladda gobolka kadib weerarkii Israa'iil ay ku duqaysay waddanka Qatar. Dhinaca kale, arrimaha Gaza waxaa isna ka hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, waxaana uu muujiyey kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Israa'iil oo booqanaya London in uu walaac weyn ka qabo xaaladda Marinka Gaza. Sidaasna waxaa sheegay xafiiska Starmer oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, waxaa leeyahay wargeyska Financial Times ayaa wuxuu daabacay habeennimadii xalay war kale oo sheegaya in Maraykanka iyo Xamaas wadahadallo toos ay lahaayeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Ma ahan dhexdhexaadin Qatar iyo Masar, ma ahayn, Maraykanka iyo Xamaas baa isoo ag fariistay, toos baa loo wada hadlayay arrinta. Marka dad khubarada ka mid ah waxay leeyihiin Netanyahu ma wuxuu diidanaaba Maraykanka iyo Xamaas inay isfahmaan? La socda, hadda ka hor maxaa dhacay bishii Juun? Iiraan iyo Maraykanku waxay yeesheen shan wareeg oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Cumaan. Wareeggii lixaad oo laisku fahmi rabo, weerarka Israa'iil baa dhacay. Hadda marka wargeyska Financial Times wuxuu leeyahay toddobaadkii hore Xamaas iyo Maraykanka wadahadalla toosa ayay yeesheen. Dhinaca kale, war kaloo arrintaasi u dhow xaqiijinaya isna waxaa daabacay goor dhaweeto wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay wadahadalkii teleefonka ku dhex maray Netanyahu iyo Trump kadib duqaynta ayaa Trump wuxuu ku yiri Netanyahu: weerarka aad ku qaaday iyo go'aanka aad isticmaashay ee duqaynta Qatar ma ahan mid caqli gal ah, caqli saliimana ma ahan. Macnaha arrinta waa laga fiican yahay oo kale. Marka waxbaa socda, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Hagaag, intaanan ka bixin bal wararka caalamka aynu eegno war weyn oo xalay ka dhacay waddanka Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaan kale Utah in lagu toogtay ninkan oo la yidhahdo Charlie Kirk. Ninkan waa nin dhallinyaraha 31 jir ah. Siyaasadda Trump ayuunu aad iyo aad u taageeraa. Waxaa lagu tirayaa inuu yahay dadka dhanka garabka midig, islamarkaasna waxaa la sheegay in isagoo meel ka jeedinaya hadal luqunta xabad lagaga dhuftay, isagoo dhaawac ayaa lala cararay, cisbitaal baa la dhigay, kadibna waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka tacsiyey, isaga iyo qoyskiisana u tacsiyey, wuxuuna sheegay wasi hadalka u dhigay ninkan inuu ahaa nin aad u weyn, inkastoo gudaha waddanka Maraykanka siyaabo kale looga arko, gaar ahaan nin huriya sida hadalka loo yiri arrimaha cunsuriyadda ayaa dadka qaarkood ay ku eedeynayaan ninkan. Waa hagaag, waxaan arrintan kusoo aadaysa iyadoo waddanka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin caynkaas ay ka dhacayeen. Waxaynu ka warqabnaa Minnesota in lagu dilay laba xubnood oo dhanka dimuqraadiga ka soo jeeda oo lagu eedeynayo kooxaha garabka midig inay ka dambeeyaan dilkoodii. Marka xaalad adag baa ka jirta, weliba baraha bulshadana xalay ilaa iyo saaka doodo adag baa ka socda oo dhex maraya kooxaha garabka midig iyo kooxaha garabka bidix. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka.